Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warbixinteedii maalinlaha 24kii saacadooda u dambeeyey ku shaacisay in xanuunka COVID-19 laga helay 17 qof, lix ka midana ay yihiin ajaanib, ay yihiin muwaadiniin reer Somaliland. Madaxa xidhiidhka dadweynaha hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وصلى الله على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta oo ay bishu tahay 23kii bishii lixaad, waxaan doonayaa halkan inaan kula wadaago sidii ay caadadu ahayd dadka reer Somaliland xaaladda ay marayso cudurkii COVID-19. Cudurkaasi 24kii saacadood oo ugu dambeysay waxaa laga baadhay 130 qof. 130-kaa qof waxayna kala ahaayeen 12 raga iyo shan dumara. Dadkaasi 11 ka midihii waa reer Somaliland, lix ka midihina waa ajnebi. Daa'ahooda haddii aynu eegno, 10 ilaa 19 jir waa hal qof, 20 jir ilaa 25, ilaa 29 jira waa shan qof, 30 jir 39 jira waa shan qof, 40 jir ilaa 49 jira waa afar qof, 50 jir 59 jirna waa hal qof, 80 jir ilaa 89 jirna waa hal qof. 17-ka da'ahoodu sidaa ayay kala ahaayeen. Meelay ku kala nool yihiin waxa weeye 11 Hargeysa jooga iyo lix Berbera jooga. Tirada guud ee haddaba cudurka laga baadhay gebi ahaanba intii cudurkani jiray waa 3220 qof. Intaa aan imika sheegay, 3220-kaas qof, waxaa cudurka laga helay 699 qof ayaa laga helay. Arrinta kale ee jirta waxa weeye dadkii ku jiray cudur meeshan lagu daweeyey cudurka hal qof ayaa ka bogsaday. Tirada guud ee cudurka laga daweeyey intii uu jiray ee ka bogsatay waa 184 qof. Inta cudurkan maanta 24kii saacadood u dambeeyey cudurkan cidi umay dhiman, alxamdulilah. Hase ahaatee tirada guud ee cudurkan u dhimatay intuu jiray waa 28 qof. Tirada guud ee la soo hadashay call centerka waa 6216. Tirada guud ee lagaga eegay cudurka goobaha waddanka laga soo galo waa 2249. Inta maanta karantiinka ku jirta ee laga ilaalinayo bulshada inay dhex gasho waxay u badan yihiin dadkii dibadda ka yimid, waana 12 qof oo keliya. Taasi waa taa. Waad maqlayseen in la fasaxay waxyaabo fara badan, hase ahaatee taasi micnaheedu wax ma aha kala fogaanshihii daaya, micnaheedu taa maaha cudurkii la kala qaadi maayo, laakiin waxa weeye mar walba taladii caafimaadku waa halkeedii oo kala fogaada ayaa la leeyahay, oo 2 mitir ugu yaraan waa inay dadka u dhaxaysaa, labadii wada hadlaya, labadii wada sheekaysanaya, labadii israacaya, in faraha si joogto ah biyo iyo saabuun loogu maydho, in marka qofku qufacayo afkiisa iyo sankiisaba au daboolo. Haddii qof cudurkii lagu caddeeyey oo layidhi guriga iska joog aw reerka ku jiro, in qofkaa wixiisa gaar looga dhago, hadday tahay weelka wax ku cuno, meeshuu seexanayo, dharka au huwanayo, au ku jiibsanayo. Haddii reerku musqusha wada wadaagayo, in qof kasta oo qoyska ka mid ihi markuu galo musqusha au gacmihiisa ku maydho biyo iyo saabuun.